Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulqaadir Koronto ayaan idinla socodsiinayo. Daawadayaal, qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ugu baaqay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyey miisaaniyadda kumeel gaarka ee 3da bilood ee soo socota ee sanadkan cusub 2014-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furayay carwadii lixaad ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo qaar ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay baarlamanka cusub ee Puntland. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo soo bandhigay hub iyo walxaha qarxa oo ay kusoo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ee ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkii dhanka samafalka ay ka qabteen gudaha magaalada Kismaayo sanadkii lasoo dhaafay ee 2013-ka. Iyo murashax xorle oo isu soo taagay xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilkaasi. Qodobada ayaa ugu xiiso badan iyo kuwo dhowra ayaadna ku daawan doontaan warkeena haddii Allah awoodala uu qadaro, balse inta ka horeyso qadara adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Waxaa faahfaahin umuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay kormeer howleed ku tageen qaar ka mid a xarumaha ay Muqdisho ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xerada Jasiiro oo ay ku xareysan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga oo aan haysan qalab ciidan. Ra-iisul wasaaraha oo kormeerkiisa ku bilaabay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa salaan sharaf uu halkaasi kaga qaatay qaar ka mid a ciidanka xoogga. Kadib waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidanka xoogga oo uu ra-iisul wasaaruhu ka dhageystay warbixino ku saabsan baahida ciidanka iyo xaaladda amniga ee dalka.
Ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa saaran waajibaad aada u fara badan oo ballaaran. Waxaa ugu muhiimsan maanta waajibaadka saaran la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay waddanka ka saaraan nimankaas, ay ka sifeeyaan. Runtii howlo iyo guulo, howlo aada u muhiimsan ayay ka soo qabteen, guulo la taaban karo ayayna ka gaareen. Waxaan ka warqabnaa xarunta maanta aan ka shirayno waxay ahayd xarun, waxay u ahayd runtii Al-Shabaab oo halkan ay ka hogaamiso dhibaatooyinka ay runtii waddanka ka waday oo dhan. Waxaana loo galay halgan dheer iyo dagaal dheer oo laga xoreeyey nimankaas, laga saaray. Waxaa ka mid ah magaalooyin muhiim ah inay maaragtay laga saaro oo laga sifeeyo, sida magaalo madaxda Muqdisho, Kismaayo oo ahayd runtii meel xaruntooda logisticada oo ay ciidamada maleeshiyaadkooda dhan ay ku support gareeyaan ahayd, iyo magaalooyin kaleoo fara badan runtii, gobollo fara badan sida Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Inta yarna waxaan ku talagalsannahay ee weli gacantooda ku jirto inaanu sida ugu dhaqso badan Aanu uga saarno runtii.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli oo kulamadaasi kadib hadal u jeediyey ciidamadii uu booqday ayaa sheegay in hadafka xukuumadda ee sanadka cusub uu yahay in la tayeeyo ciidanka dowladda si loo xasiliyo ammaanka dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo soo hadal qaaday dagaalka ay dowladdu kula jirto xarakada Al-Shabaab uu xusay in xukuumaddu ay howlgelin doonto ciidanka dowladda si dib loogu bilaabo howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab.
Waxaa ugu muhiimsanaa in maskaxdiinu ay ku jirto inaad u adeegeysaan qaran Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu yahay shacabkiina aada ilaalinaysaan, inaad la diriraysaan cadow dalka ku soo duulay oo diintiisa ku soo duulay oo dhaqankiisa ku soo duulay oo midnimadiisa ku soo duulay oo dhaqaalihiisa ku soo duulay oo sharaftiisa ku soo duulay. Waxaad qaadateen adinkoo taa madaxa ku haya tababarkii aada isaga dhicin lahaydeen cadowgaas oo dalka aad uga qaban lahaydeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo hawshaas oo nagu guuleeyo oo cadowga dalka uu ka xoreeyo oo Soomaaliya ay usoo noqoto nabadii iyo ammaankii iyo midnimadii iyo noloshii iyo dhaqaalihii uu soo noqdo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli xarakada Al-Shabaab ay dhowaan ku hanjabtay inay ballaarin doonto weerarada ka dhanka ah dowladda iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda ku-meel gaarka ee 3da bilood ee soo socota ee sanadkan cusub ee 2014-ka. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahaniba dood ka lahaa miisaaniyadda ku-meel gaarka ah ee 3da bilood ee sannada 2014-ka ay ku shaqaynaysa dowladda ayaa kulankani oo ay soo xaadireen 172 xildhibaan, uuna qaybta hore ee kulanka uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, ay dood kulul oo ay su'aalo la xiriira miisaaniyadda ku weydiiyeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga maaliyadda baarlamaanka waxa ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Muqdisho. Doodani la xiriirta miisaaniyadda ku-meel gaarka ah ee 3da bilood ee sannadan ayaa ugu horreyn qaar ka mid a xildhibaanadu waxa ay soo jeediyeen aragtiyo iyo su'aalo la xiriira doodda, waxaana intaa kadib ay xildhibaanadu faahfaahin ka dhageysteen guddiga maaliyadda baarlamaanka, iyadoona wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan uu goobta hadal ka soo jeediyey kuna codsaday maadaama ay muhiim tahay in dowladdu ay ku shaqaysa miisaaniyaddani ay baarlamaanku ansixiyaan.
Waxaan markaa mar kale kuma celinayo warbixintii gaabnayd oo shalayta aan bixiyey, laakiin waxaan u diyaar garoobaynaa inaan wixii su-aalaha ka jawaabno. Laakiin waxaan mar kale soo jeedinayaa in baahi weyn loo qabo in dowladdu shaqayso wixii beri ka bilowda oo ay ku dhaqanto miisaaniyadda. Marka baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in la ansixiyo miisaaniyadda.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo qaybtii dambe ee kulankani shir guddoominayay ayaa ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanku inay codka u qaadaan ansixinta miisaaniyadda ku-meel gaarka ee 3da bilood, waxa ayna xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen miisaaniyadda sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Diiday waa hal, ogol waa 169, marka waa ansax, saasay ku ansaxday. Arrinta aan rabo oo marta arrinta nuxur kale oo meesha ku jirta oo aan jeclahay in ay laanta fulinta gaar ahaan iyo wasaaradda maaliyadda ku jirta laanta fulinta gaar ahaan, golaha shacbiga iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, in aan la xusuusnaado lana ogaado, xog ogaalna loo ahaado mar walba shilin kasta oo magaca Soomaaliyeed lagu keeno ama canshuur Soomaaliya laga soo bixiyey oo khasnada dowladda guud ku soo dhaca waxaa iska leh shacbiga, shacbigana waxaa wakiilka ah golaha shacbiga. Shilin oo aan golahan laga ansixinin oo la bixin karayo waa qeyr qaanuuni, ma jiri karayo. Xisaabtankaasna waxaan u xilsaarayaa guddiga maaliyadda inay cidna ugu naxariisin ciday noqoto.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Farole iyo qaar ka mida murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxaa magaalada Garowe ay kaga qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu dhaarinayay baarlamanka cusub ee Puntland. Samiiro Cabdiraxmaan Cabdulla ayaa faahfaahinta warkan magaalada Garowe inooga soo dirtay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Munaasabadda dhaarinta baarlamaankan cusub oo ka dhacday xarunta xildhibaanada Puntland ayaa waxaa xilli hore oo saaka lagu arkayay wadada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Garowe, islamarkaana hormarta aqalka baarlamaanka ciidan fara badan oo loogu talagalay inay sugaan ammaanka goobta ay ka dhacayso dhaarinta xildhibaanada cusub. Madaxweynaha Puntland, musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada, Isimo, Culimaudiin, saraakiisha sarsare ee ammaanka Puntland iyo madax ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka qayb galay munaasabada lagu dhaarinayay baarlamaankan cusub. Qaar ka mid ah culimaudiinkii iyo isimadii ka hadlay madasha ayaa kula dardaarmay kuna dhiirigeliyey baarlamaankan cusub inay si adag uga fiirsadaan madaxda ay usoo xulayaan Puntland, maadaama ayaga gacantooda ku jirto mustaqbalka dadka reer Puntland. Dhanka kale, guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka oo uu maanta xilligoodu ku ekaa oo ka hadlay madasha ayaa sheegay iyaguna in ay marxalado kala duwan oo caqabado leh la soo mareen shaacinta baarlamaankan cusub ee maanta la dhaarinayo, ayna doonayaan inay ka raaligeliyaan cid kasta oo ka tabanaysa dhankooda wax eed ah. Kadib markii ay dhammaatay dhaarinta mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka hadlay goobta qaar ka mid ah musharaxiintii ku sugnaa iyo madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde Muuse.
Maanta si ay arrintaas u dhacdo, runtii waa ku mahadnaqayaa dowladda, culamaa'udiinka, isimada, guddiga khilaafaadka. Markii hore la sameeyey rag badan baan maqalnay. Waxaan ku mahadnaqay dowladdu inay informationkeeda hesho, intii oo dhanna in laga saaray aanu filaynay. Guddigan hadda la sameeyey markii la soo saaray raadiyaha anaa u horreeyey iyo rag kale inay guddi aad iyo aad u fiican yihiin baanu gara. Odayaal aan naqaano ayay yihiin. Dhega weynoo bannaanka nooga yimi, anigu Abudabi baan isku naqaan. Hadda waxa dhacday weligeed ma dhici jirin reer leh 12, 15 isim. Waagii hore Puntland waxaa jiri jiray, sida la ogyahay, 7 iyo 12 qof baa jiri jirtaan. Marka waxaan ku leeyahay isimada badanoo caaqiladii iyo odayaashii waaweynaa meesha ka qaadeene, walaalayaaloo fadhiista. Dowladda waxaan odhanayaa, ninkii ku soo baxa laysugu culamaa'udiinka iyo waxgaradka iyo dowladda inay sharci u sameeyaan ee isimada. Isimada lagama maarmaan weeye.
Cali Cabdi Awaare oo ku hadlayay afka musharaxiinta ayaa sheegay inuu ugu hambalyeynayo xildhibaanada cusub xilkan loo doortay, waxaana uu sheegay in ay doonayaan inay u shaqeeyaan sidii dhibaatada looga soo maray soo xulistooda, islamarkaana ay doonayaan baarlamaanku inay cadaalad ku shaqeeyaan.
Waxa weeye, mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa sidii looga soo wada shaqeeyey caqabadihii badnaa oo maalmihii ina soo dhaafay ay in badani kollay u qabtay in xaaladda Puntland ay siyaabo kale noqon doonto. Hase yeeshee geed kasta iyo dadaal kasta iyo juhdi kasta laga muujiyey, weliba annaga ka murashaxiin ahaan tanaasul aad u weyn aanu samaynay, dulqaad badan aanu samaynay, maslax annagoo eegayna danta iyo maslaxadda ummadda Puntland. Waxaan idin rajaynaynaa Ilaahay idankiinay guul iyo horumar ay Puntland ku ay noqoto haddii Allah awoodda la uu saamaxo.
Gabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha xilku ka dhammaanaya ee Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, waxaana uu sheegay in ay doonayaan isu keenida dhammaan shacabka reer Puntland, islamarkaasna uu ugu hambaliyeeyey baarlamaanka cusub xilkooda loo dhaariyey.
Madashaan maanta aan isugu nimi waa madal weyn, waa madal midnimo. Intii isugu fogfogayd Oo hadallada meelaha iskaga tijaabin jidhay, iskaga tanaagan jidhay, waad arkayseen maanta halkan ka wada hadasha, iyadana waa laga daba tegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan dhammaantiin inii soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin. Anuu mar raba maanta halkan inaan siyaasad kaga hadlo. Waxa keliya waan kaga hadlayaa waxa weeye midnimada Puntland, nabadgelyada, amniga, gacana isqabsashada, doorashada xaqa ah oo xubnaha baarlamaanka lagu soo xulay iyo midda xaqa noqon doonto insha Allahu dhici doonta 8 January, inaan gebigeenba wada aqballo. Dadka shakiga badan qaba anugu ka mid maahi. Weli ma hayno taariikhda intaa doorasho xaqa la dhigay la aqbali waaye. Sheegsheegashada iska yaryari micno ma samaynayso.
Si kastoy ahaataba, baarlamaankan cusub ee maanta loo dhaariyey in ay noqdaan xildhibaanada Puntland ee soo dooranaya madaxweynaha la doonayo sanadka 2014-ka iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay noqonayaan baarlamaankii afraad ee soo mara tan iyo intii ay jirtay maamulka Puntland. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo walxaha qarxa oo ay sheegeen in ay kusoo qabqabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxa uu maanta soo bandhigay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed hub iyo walxaha qarxa oo ay gacanta kusoo dhigeen kadib howlgal ay ka sameeyeen degmada Daynile. Ka hor intaanan saxaafadda loo soo bandhigin hubka ayaa waxaa kulan wada qaatay sihayaha xilka wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda ka tirsan, iyagoo ka wada hadlay sidii loo sii adkeyn lahaa ammaanka gobolkani Banaadir. Markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay oo warbixin kooban ka siiyey qaabka loo qabtay hubkaasi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale.
In kooxda qaswadayaalka ah ay xalay isku dayeen inay soo weeraraan saldhigga booliiska Daynile oo uu taliyihiisii saldhiggu garab taagan yahay, dhinaca midig iga taagan yahay. Taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa waxaa u suurowday inay weerarkii ka hortagaan, iyaga oo helay xog meel aanay ka filaynna ay uga soo baxaan cadowgii, sidaasna ay khasaare ugu geystaan hantida hubka ah ee ay lahaayeenna ay ugula wareegaan. Arrintaas waxaan ku ammaanayaa ciidanka iyo taliyahooda oo xiriir wanaagsan oo sokeeye la leh deegaanka iyo bulshada, had iyo jeerna gacan wanaagsan ay bulshadu kusoo taageerto saldhigga iyo ciidankiisa.
Sidoo kale afhayeenka oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay dib u bilaabi doonaan howlgalladii hore ay ugu wadeen degmada Xamarweyne ee lagu suulinayay dadka ku dhex qaadanaya hubka sharci darrada, kuwaasi oo uu sheegay in muddo kooban uu hakad ku jiray.
Howlgalkii Xamarweyne dib baa loo bilaabaya, berrita aroortu bilaabanaya. Cid kasta oo Xamarweyne hub la soo gelaysa waxaanu uga digaynaa inayan hubkooda la soo gelin. Hubka booliiska haddii lala soo galo oo aan haynkan booliiska Xamarweyne waa lala wareegaya. Hubka militariga haddii lala soo galo waa lala wareegaya. Hubka ciidan kale oo dowladdu leedahay hadduu yimaado Xamarweyne oo aan ahaynkan ka shaqeeya waa lala wareegaya. Dadka iskale hubka waxaanu rabnaa inay hubkooda guryahooda ku haystaan. Shirkadaha iyo ilaalada gaarka ah waxay ku haysanayaan hubkooda aqaladooda.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furayay carwadii lixaad ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Carwadan oo adeegyadooda ay ku soo bandhigeen qaar ka mid a shirkadaha kala duwan ee ganacsiga Somaliland ayaa sida la sheegay socon doonta muddo toddobaad ah, waxaana shirkadahan qaarkood ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay carwadan kusoo bandhigeen.
Horumarka shirkadda Raaxa City Taxi ay ka gaadhay magaalada Hargeysa. Kow, waxaanu nanownahay shirkadda keliya ee ugu shaqa abuurista badan 2012.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cali Yuusuf, waxaan ahay group CEO-ga Somcable MSG Group oo uu ka mid yahay Somcable. Saad arkaysaan, waxaad hadda arkaysaan bandhigga Somcable ay soo bandhigeen, kaasi oo ah maanta Hargeysa, gaar ahaan guud ahaana dalka Somaliland, horumarka ay gaadheen in fiber optic oo fast internet speed ah ay maanta Hargeysa ku socoto. Carwadana giddi maanta ay internetku free tahay, speed aan marmarka qaarkood laga isticmaalin adduunka hore u maray.
Wasiirka warshadaha Abiib Diiriye Nuur ayaa rugta ganacsiga Somaliland ku bogaadiyey qabanqaabada carwadani.
Rugta ganacsiga oo aan mar U dirayo, u mahadnaqayo, maadaama ay inoo diyaariyeen carwadan aada iyo aadka u quruxda badan leh ee aad moodo carwooyinkii caalamka sidii hore loo jiray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in siyaasadda xukuumadda ay ka mid tahay kobcinta dhaqaalaha iyo ka qayb qaadashada carwooyinka noocan ah.
Ka dowlad ahaanna mar walba waxaan diyaar u nahay inaan dhiirigelinno howlahana fududayno, shuruucdana inaan dhammaanteen, haddaynu ganacsato nahay iyo haddaynu maaragtay shacabka nahayba, shuruucdayna kala hagaysana inaan wada dhowrno waa mid inoo wada taalla oo aynu aada isku ixtiraamno oo maaragtay iyadoo ganacsigu xor yahay haddana waxyaabo badan baa jiro oo aan loo baahnayn overlap fara badan ama in isku fuul ka dhaco oo ummadda maalkeedii cidlo ku khasaaro oo waddanka haddii lagu warshadood wax maaragtay kaga filan yihiin, dee in waa la keeno oo loo wada keeno oo dabeedna lix warshadood intoo la keeno, lixdii qoloba dee lix shirkadood oo Somaliland darisa in hantideediiba ay maaragtay naga wada fadhiistaan uma baahnin.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel.
Mid ka mid a beelaha laga tirada badan yahay ee degan deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegeen inaysan baarlamanka cusub aysan Puntland aysan wax xubnaha ku lahayn. Waryaheena Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Iyadoo ay soo dhammaadeen xubnaha soo xulista baarlamanka cusub ee Puntland oo maanta lagu dhaarshay xarunta hoolka baarlamanka Puntland ee Garowe, ayaa waxaa soo ifbaxaya cabashooyin ay muujinayaan qaar ka mid ah beelaha dega Puntland ee kaga aadan inaysan ka dhex muuqan xubnaha baarlamanka Puntland. Haddaba beesha Midhibaan oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa maanta waxay soo saareen bayaan kadib markay odayaasha aqoon-yahanka haweenka beeshu ay shirar kala duwan ku yeesheen deegaanada Yakayako iyo Xero Jaalle oo ka kala tirsan deegaanada Karkaar iyo gobolka Mudug. Beeshan ayaa waxa ay ka mid tahay beelihii 15kii sane ay dhisneed Puntland aan wax xubina ku yeelan xubnaha baarlamanka Puntland.
Annagoo ah beesha Madhibaan ee ku dhaqan dhammaan deegaamada Puntland, kadib markii ay odayaasha beeshu ay shirar kala duwan ku yeesheen deegaamada Yaka iyo Xero Jaalle oo ku kala yaala gobollada Karkaar iyo Mudug, waxay soo saareen bayaankan oo si cad u qeexaya in odayaasha dhaqanka Puntland ay iska indhatireen xuquuqdii beeshu ku lahaayeen saaxadda siyaasadda iyo maamulkaba. Bayaankaas oo ka kooban afar qodob. 1, waxay ogeysiinayaan isimada Puntland iyo dhammaan qaybaha kale ee bulshada Puntland si cad meesha looga saaray oo aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen kuna lahaayeen siyaasadda, maamulka iyo awood qaybsiga dalka. 2, waxay ku wargelinayaan beesha caalamka, hay-adaha xuquuqda aadaniga iyo cid kasta oo jecel wadajirka Puntland in beesha Madhibaan laga duudsiyey xuquuqdii ay lahaayeen. 3, beesha Madhibaan waxay dhismaha Puntland ku waayeen naf iyo maal, waxayna diyaar u yihiin difaaca iyo horumarka Puntland. 4, haddaba waxaanu ku baaqaynaa in cid kasta oo uu khuseeyo baaqaani ay jawaab cad ka bixiyaan cabashada beesha, lana siiyo xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland.
Waxaannu ka cabanaynaa maamulka Puntland oo xuquuqdii beeshu ay lahayd laashay, iyadoo weyday karaamadii beeshu ay ku lahayd Puntland ilaa 15kii sane ee laga soo gudbay, haddana doorasho cusub ay u taagan tahay. Haddaba beeshu waxay u soo gudbinaysaa saxaafadeedkan iyo warkayaga suldaamada iyo isimada iyo waxgaradka, culimo awdiinka, odayaasha waxgaradka dhammaantood iyo haddii ilaah musharaxiinta hadda xilka u taagan, in aad iyo aad looga fogaaday markii hore cadaaladdii. Haddana waxaan u baahannahay beeshu waxay xuquuqda ay u lahayd inay Puntland ka hesho.
Waxaa weeye marka intaasoo dhibana, intaasoo dada beesha Madhibaan annagoo ka tirsan, waan ku ayisannaha inaan Puntland 15-kaas sano aan ka helno xaquuqdayadii oo aan ka weynay, inaan ka helan doonaynaa, rag iyo dumarba saan u nahay.
Anigoo ah Maxamed Nuur Barre oo ku magac dheer Fidhig, oo halkan ka hadlaya sida odayaasha iga horreeyay ay u soo hadleen, waxaanu ka codsanaynaa beesha Madhibaan meel kastoo ay maanta ku nool yihiin dal iyo dibad inay na arkaan caaway ayna daawanayaan inaanu dad israacay oo wada midoobay oo wax doonaya maanta inaanu nahay.
In garab iyo gaashaan wax walba ay tahay midna aysan naga hagran, ayna naga warhayaan, ayna og yihiin inaanu maanta ku sugannahay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Xaaladana waa ka dharagsan yihiin. Si xushmad leh oo sharaf leh waxaan u codsanaynaa magaca Madhibaan dadka sheegta meel walba ay joogaan dal iyo dibad in arrintaas aan laga jiifsan oo laga seexan, ayna naga warhayaan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Garowe.
Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada iyo guddiga horumarinta magaalada Laasacaanood ayaa waxaa shahaadooyin ay guddoonsiiyeen ilaa 100 dhalinyaro ah oo dhammaysatay mashruuca dhalinyarada ee Youth for Change. Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ardadan shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa waxay gaadhayaan tiradooda 100 arday oo ay gacanta ku hayeen guddida horumarinta degmada Laascanood, iyadoo dhaqaalaha iyo maalka ku baxay ardaydaasina ay bixinaysa hay-adda UNDP oo kaashanaysa maamulka gobolka kan degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo ardaydana lagu wareejiyey hay-adda ILO oo gacanta ku hayn doonta hay-adda Havoyoco oo iyadoo bari doonta xirfada ay ku shaqaystaan.
Dhallinyaradu ay marka koowaad ay kaga baxaan horta ay helaan waxbarasho, marka labaadna ay helaan waxbarashadii farsamada gacanta. Waxay noo joogtaa Havoyoco oo maantana joogta. Aada ogtihiin in dhalinyaro hore oo 60 ka badan oo hore ay la wareegeen, halkan kala wareegeen, centerkan kala wareegeen, oo ay haddeer wada yihiin dad wada active oo maanta wada shaqo tegey, oo ama dee qaarna ay shaqo tageen, qaarna ay garanayaan farsamadii ay ku shaqo tegi lahaayeen, oo ay arrinkaasi uu dhammaaday baad ogtihiin. Idinkuna maanta waxaad diyaar u tihiin inaad ku wareegtaan oo halkii dhallinyarada hore martay aada martaan. Waxaana iskuma seegana magaaladoodii kulley waad haysaan warka iyo natiijada ay qoladaasi gaadheen, warkooda waad haysaan. Sidii aad annaga noola shaqayseen iyo si kasii fiican inaad iyaga noola shaqaysaan, wixii laydin curriculumka iyo manhajka laydinku talagalay sidii ugu wanaagsan aada u qaadataan.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaa jirta in barnaamijkan horena looga fuliyey sidii uu inoo sheegay guddoomiyuhu, taasoo gobolku ay faa'iidooyin badan ka heleen. Oo maanta dee waa 100 arday. 100-kaa arday sidii ay uga faa'iidaystay gobolku iyo ardadu ayaa aanu rajaynaynaa kuwana inaad idinkuna uga faa'iidaysataan ardaydiinu.
Geesta kale, duqa degmada Laascanood ayaa saaka wuxuu halkaasi kaga hadlay mashruuca JPLG-ga gacanta ku haya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la caddeeyo sababta mashruucaasi looga hortaagan yahay gobolka.
Barnaamijka Youth for Change waxaan odhan karayaa runaantii oo barnaamij aad iyo aad u muhiim ahaa. Maantana waad arkaysaana waxaa markhaati ka adee 100-ka ardayda ka qalin jebisay maanta halkan iyo waxay anfici doonaan run ahaantii. Waa barnaamijkan oo run ahaantii ka mid ah barnaamijyada lagu horumarinayo dhalinyarada. Sababta macnaha JPLG-ga macnaha looga haysto waa sabab ilaa hadda taan garan lahaa run ahaantii. Markaan waxaan u malanaya qoladan JPLG-ga haystaa ilaa iyo Caruusho waanu isla tagnaan malanaya. Ninka la yaraa Patrick baa ugu sarreyn malanaya. Xagga fadhiga Caruusho kula tagna waa ku kala kacnay. Run ahaantii marka loo fiiriyo Ceerigaabo iyo Laascaanood, labadaba waa degmo, laba degmo eeya. Sababta keentay in JPLG-ga aan lagu darin oo deegaano C macnaha lagu daro, taas waxaan qabaa run ahaantii wax isweydiin leh oo in la isweydiiye ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan halka fariin uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Laascaanood murankeeda siyaasadeed maanta kama jiro, wax muranaya siyaasadeed kama jiro. Waa magaalo nabadgelye ah, waa magaalo dadkeedu horumarka u jeedaan. Waxaan leeyahay arrintaa iyada JPLG xooga hala saaro, sanadkan labada degme lagu daray inaan ka mid noqono insha Allah rajeynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Murashax horle oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa magaalada Garowe uu kaga dhawaaqay inuu ka mid yahay murashaxiinta u taagan qabashada xilkaasi. Maxamed Siciid ayaa faahfaahin umuurtaasi ku saabsan Garowe kasoo diray.
Musharax Cabdiraxmaan Xirsi Faarax oo musharaxnimadiisa kaga dhawaaqay shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay ayaa ka warramay meelaha uu diiradda saari doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin soo celinta gobolka Sool iyo maamulka Khaatumo oo horey u sheegay inuu Puntland ka go'ay.
Aniga oo ah Musharax Cabdiraxmaan Xirsi Faarax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, waxaan rabaa inaan halkan maanta ka sheego, saxaafadda uga caddeeyo, markii aan la tashaday odayaasha, waxgaradka, wakiilada, dhammaan bulshada Puntland qaybaheeda kala duwan, waxaan go'aan ku gaadhay inaan isu sharaxo xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Intaa markaan horu dhaafo, Puntland maanta waxay u baahan tahay isbeddel.
In la toosiyo wixii ka qalloocday, wixii hagaag u soconayana hore loo wado ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo silmi ay ku dhacdo doorashadu. Ciddii ku hesha oo si xalaala u hesha oo ku guulaysata oo fagaaraha baarlamaanka hortiisa cod ku hesha, waxaa waajib ah inaan la shaqayno dhammaantayo intayada kale. Annagoo doonayna isbeddelka iyo hagaajinta Puntland, waxaanu diyaar u nahay murashaxiintayada oo dhanba inaannu ka shaqayno nabadgelyada, isu soo dhoweynta Puntland. Hadday hore jajab u jiray in laysu soo celiyo, inaan ka shaqayno sidii ay Puntlandtii la dhisay ay u noqon lahayd 98-kii lagu dhisay. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysanno. Shacabka reer Puntland waa ognahay howlaha jira iyo khilaafka jira, wixii la hagaajinay in halkoodii laga sii wado, wixii inaga xumaadayna aan toosisanno ayaan u baahannahay. Insha Allahu waxaan jecelahay inaan ku guulaysto xilka aan isu taagay oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ka mid a Puntland oo Khaatumo iyo Puntland u kala gogo'day inaan isku soo celiyo. Waxaa ka mid a horumarka Puntland iyo amniga Puntland inaan ka shaqeeyo. Waxaa ka mid a wixii tabasha ee Puntland tirsanayso inaan ka shaqeeyo.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Mid ka mid ah hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ee ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkii dhanka samafalka ay ka qabteen gudaha magaalada Kismaayo sanadkii lasoo dhaafay ee 2013-ka. Waryaheena Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadkii iyo sidoo kale soo gabagabaynta howlihii dhanka samafalka ee ay hay-adda maxalliga ah ee Sadhuuro ay ka haysay 10kii bilood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Kismaayo oo ka dhacday hoteelka Qiilmawaaye ee Kismaayo, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka Jubba ka tirsan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ugu horreyn, Cali Yuusuf Cabdi oo ah madaxa hay-adda Sadhuuro ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in hay-addan ay muddadii 10ka bilood ee lasoo dhaafay ay si joogto ah u maareyn jirtay nolosha in ka badan 4000 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo.
Markaan intaa ka gudno, mashruucan wuxuu bilowday bishii Maarso sanadkan ku jiro. Waxaan ku bilownay 3000 oo qoys, 2000 waa dadka deegaanka ama dadka magaalada Kismaayo iyo 1000 xerooyinka barakacayaasha dadka ku degan ah. 4 bilood markuu oo mashruuca socday oo sidaa u ahaa, bishii Julaay waan kordhinay tiradii, waan kordhinay, waxaanan ka dhignay 5000 ayaan ka dhignay, 2000 oo kale aan ku kordhinay, 500 oo ka socota deegaanka aan ka qor dadka degan ama ku sugan ama deegaanka u ah magaalada Kismaayo, 1500 waxaan ka qoray barakacayaasha ama dadka barakacayaasha magaalada ku nool. Sidaa ayay waxay ku noqotay tirada guud ee wax siinaynay.
Sidoo kale, qaar ka mid a marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay iyo qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay muddadii ay hay-addan Sadhuuro ay ka waday gudaha magaalada Kismaayo howlaha dhinaca gargaarka ah ayaa goobta ka sheegay waxqabadka hay-adda Sadhuuro.
Muddo 10 bilood ah u soo waday raashinka dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee kaamamka iyo xaafadaha ka kooban. Hay-adda tani runtii way dadaashay, way noo gacan qabatay.
Waxaa Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibay ummadda hay-adda Suduuro oo halkan muddo hal sano ah baahidii magaalada Kismaayo gacanta ku hayso ummadda cagabarar xun ka jiray muddo aad iyo aad u badan ay dad ilaa 5000 ilaa aan ku qiyaasay 6000 raashin siinaysay.
Ilaahay baa mahad iskale, laakiin waxaan mahad u celinayaa dhallinyarada Sadhuuro aqoon-yahanada ka shaqaynaysay barnaamijkaas. Waxaan mahad uga celinayaa siday kalsoonida lahayd, haddana ilaalada lahayd oo ukuurgalka bulshada baahan ukuurgalkeeda kala ogaanshadeeda siday u kala daran yihiin.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba Maxamed Warsame Darwiish oo munaasabadda ka hadlay Ayaa bogaadiyey waxqabadka 10kii bilood ee lasoo dhaafay ee hay-adda Sadhuura ee magaalada Kismaayo.
Sadhuro waa soo dhaweyn, waana ammaanayn. Waxaan ku ammaanaynaa NGO intay isxilqaamay 5000 oo qoys, Ilaahay baa risqooda kafaalo qaadi kara, kafaalo qaaday oo cadaalad ugu qaybiyey. Runtii waxa weeye wax weyn oo la taaban karo oo aan qarsoonayn wey. Waxaa la yidhi Sadhuro abaalmarin ha la siiyo, oo dee haddii NGO-gii intay ka soo dhex baxday 5000 oo qof intay nafaqaysay oo cadaalad u samaysay.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Kulankani ballaaran oo isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha qurba joogta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Nuura ee magaalada Johannesburg, waxaana kulankani kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ujeedkiisu ahaa xilwareejin guddoomiyihii hore ee jaaliyadda beesha Ree Axmed, Qadar Xasan Xaashi, oo xilka ku wareejinayay guddoomiyaha cusub Aadan Macalin Cabdi. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda beesha Sade ee dalkani Koonfur Afrika, Saney Madaxey.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha gogasha ama fadhigan ama martiqaadkan isugu yeeray, kana mid ah jaaliyadda beesha Sade, qayb ka mid ah ama qoys ka mid ah qaybaha ama qoysaska ay ka kooban tahay jaaliyadda beesha Sade, sida loo magacaabayna ah beesha la yidhaahdo Ree Axmed. Hortaad waxaan oga mahad celinayaa casuumadda ay sameeyeen oo ay isugu yeereen waxgaradka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo marti kale oo joogto oo ka tirsan beesha Sade. Waana soo dhaweyneynaa.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Aadan Macalin Cabdi iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay oo si aada u soo dhaweeyey, ayagoona ugu baaqay guddoomiyuhu inuu la yimaado daacadnimo iyo xalinta khilaafka dadka dhexdooda ah. Waxayna ugu baaqeen beelaha kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna ku daydaan oo ay hoggaan midaysan la yimaadaan.
Haddii aadna doorateen, waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa in maamul badan baa lasoo dhisay oo shaqayn waayey oo waxba tari waayey. Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa in maamulka uu noqdo jago muhiim ah oo ragga hadda naga dambeeya ay ku tartamaan, oo uu noqdo maamul waxgal ah oo wax ku ool ah oo hadhow ninkiisa aan la waayin. Marka insha Allahu waxaan saas ku qaban karnaa in aad adinka nala shaqaysaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Siyaasadda dalka iyo midda dibaddaba labadaba la dhiso.
Inaan kasoo qayb galno sharaf weyn bayna noo tahay. Marka ku xiga, maamulkan asagaa waxaan macnaha tala ahaan ku siin lahayn inuu horumar isbeddel uu keeno insha Allahu tacaala, ujeedooyin fogfog iyo kuwo dhowdhowna uu tiigsado, iskuna dayo isku xirid beesha Sade iyo beesha Axmed, Ree Axmed, inuu macnaha maaragtay ka shaqeeyo horumar badan, horumar badan oo bulsho, dhaqaale, siyaasadeed.
Samaysteen walaalahaya Reer Axmed ee ay noogu yeereen, waanu ka aqbalnay. Waxaan leenahay kii dadka iyo dalka iyo diintaba waxtar Allaha ka dhigo. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka hoggaanka noqon kara waa nin maaha, waa ninka wixiisa iyo waxa dadkaba nin kastoo gooman ama wax tirsanaya hadduu doono ha isugu daree xal keeni karaya.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Mashruuca dhanka biyogelinta ah oo hay-adda maxalliga ah ee SRO ay ka waday Buuhoodle ayaa waxaa lagu guulaystay in qaybo ka mid a biyaha lasoo gaarsiiyo gudaha magaalada Buuhoodle. Cali Dhegjar ayaa faahfaahintan inooga diyaariyey.
Iyadoo ay dhowaan ahayd markii magaalada Buuhoodle laga bilaabay qorshe lagu biyogelinayo magaalada Buuhoodle oo ay waday hay-adda maxalliga SRO, islamarkaana ay fulinaysay hay-adda caalamiga ee UNICEF, ayaa mashruucaasi haatan waxa uu marayaa meel aada u wanaagsan. Waxaa la dayactiray labada ceelreeg ee ku yaala magaalada Buuhoodle, iyadoo ceelashaasi la geliyay bamam casriya oo biyaha soo gaadhsiin doona taangiga weyn ee magaalada Buuhoodle. Waxaana mashruucan iminka meesha uu marayo Somali Channel si wada jir uga warbixiyey dharaktarka guud ee hay-adda maxalliga SRO, Doctor Cabdirashiid Jaamac Biixi, iyo madaxa SRO gobolka Nacayn, Injineer Faarax Xaaji Cabdi.
Ay maalgelisay labadii ceel Ee Buuhoodle, ceelkii koowaad iyo ceelkii labaad iyo dararkii iyo taangigii ceelka koowaad ee xoolaha iyo dhaamanka iyo dadkuba ay ka cabbi jireen. Waxaynu qalabaynay ceelkii labaad ee Buuhoodle oo aynu soo gelinay qalabkii gudaha. Waxaynu soo dhignay qasabadihii biyogelinta ee magaalada oo maanta aynu tijaabadoodii ku qaadnay taangiga sida biyuhu u fuulayaan iyo sida marka ay ceelka ka soo baxaan dhaqsaha ay ku soo gaadhayaan iyo xawliga ay leeyihiinba, iyo xaddi ahaan biyahaasi inay yihiin biyo yacni wax tari kara ayaynu soo gaadhnay. Alxamdulilah, Ilaahay intaaba waa inagu guuleeyey. Haddana waxaa inoo hadhay uun taangigan oo la dhammaystiro iyo biyihii oo laga daadejiyo oo loo qaybiyo magaaladii. Waxaa inoo dhisan ilaa 8 kaalin biyood oo magaalada dhexdeeda ah oo biyaha laga qaadan doono. Waxaana inoogu sii xigi doonta heer magaalada ay qof waliba qasabadaha gashado guryahooda oo dadku biyaha si joogta ah ay u isticmaalaan. Mashruucan oo ay maalgelisay hay'adda UNICEF waxaa fuliyey ururka samafalka waddaniga ah ee SRO.
Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mashruucii biyaha ee inoogu horreeyey ee ku naajix noqday, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa oo qofkii arkaaba ama ka caba ama u arkaaba uu Ilaahay ugu mahadnaqo. Biyuhu waa waxa weeye, waa ogsoontihiin, lafdhabarta dadka weeye. Arrinkaasina waa gebagebo ku jira. Tuumbadii oo magaalada dhex mari doonto, sidii aanu shalayba idiin sheeginay markii tijaabadii ceelka la waday, waxaan dadka ka rajaynaynaa mar labaad iyadoo dhaqso u bilaabmi doonto magaalada dhexdiisa in tuumbooyinkii ay soo dhex maraan, in aad loo dadka waxa weeye loo tixgeliyo oo waxa weeye loo sahlo dhulka ay marayaan iyo dhulka ay ka gudbayaan oo la ilaaliyo.
Cismaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Deegaanka Godinlabe, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taagan xaalad caafimaad xumo abidtii ugu dareed ee soo marta hooyadii dhallaanka deegaankaasi ku nool. Hooyadii dhallaanka deegaanka ku nool ayaa xilligan haysan wax xarun caafimaad oo wax ka qabanaysa xaaladahooda caafimaad, waxaana xilliyada ugu daran ee dhibaatadu ay dhacdo ay tahay xilliga haweenku ay gaaraan wakhtiga foosha, iyagoo haweenka loo qaado deegaano ka fogfog deegaanka Godinlabe oo ay ka mid yihiin Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaadihii, Gaalkacyo. Haweenka ayaa sheegay in dadka qaarkood aysan awood u lahayn inay kireystaan gawaarida lagu qaadayo haweenka fooshu qabato, taasina ay keento in dhibaato dhimasho iyo mid maskax laba ay soo gaarto haweenku xilliga foosha. Waa kuwaan haweenka oo halkaasi ka hadlaya, iyadoo ugu horreyn bay halkaasi kula hadashay TV-ga caalamiga ee Somali Channel Dhuux Samantar.
Waxaanu doonaynaa in la helno taqaadiir caalamiya oon helno baahi tirmo aan ku baahi tiranno isbitaalka dadweynaha iyo degmooyinka nagu baahsan iyo tuulooyinka iyo beelaha Godinlabe oo kabitaalo aan nahay. Isbitaalka uu ka dhisan yahay hadda ka horna uusan helin dayactir caafimaad ayaanan helin, ayaan cabasho u nahay caalamka iyo islaamka iyo inta naga geerinahayd oo dhan.
Markii ay dhalayaan oo macnaha isbitalka ay u baahdaan oo aysan isbital helayn iyo dayactir caafimaad, ayagoo macnaha markii la qaado oo loo qaadayo tuulo ay dhex kusii cunugii islaantii isku dhintaan, ama ay dhiigbax u dhinta islaantii u dhimato, ama cunugii islaantii isku hallaabaan oo ay maaragta dhex ku ay ku nafbaxaan. Baahida loo qabo yacni isbitalka ayaan u aas-aasnay.
Adduunka waxaan ka codsanaynaa baahidaa guryihii naga soo saartay oo na haysata inay naga taageeraan muslimiinta, hay-adaha dawliga, hay-adaha kale oo caalamka, inay naga gargaaraan ayaan doonaynaa baahidaa oo nagu haysato hooyadiya dhallaanka aada u haysata.
Haweenka deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa kadib markay iskaashadeen hore ugu guulaystay inay dhismaa xarun caafimaad ka hirgeliyaan gudaha deegaanka Godinlabe, laakiin waxay haweenku tahli waayeen inay xaruntaasi qalabeeyaan una helaan qalabka ay ku shaqayn lahayd iyo dhakhaatiirtu ka howlgeli lahayd. Waxayna xilligan ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda horumarinta adeega bulshada waaxdeeda caafimaadka iyo jaalidaha dibadda ee ka soo jeeda deegaanka, ganacsada dhaqaalaha haysata inay gacan ka geystaan sidii dhakhaatiir loogu heli lahay xarunta caafimaad loona qalabay lahaa. Waxay sidoo kale la hadleen hay-adaha ka shaqeeya horumarinta caafimaadka hooyadii dhallaanka. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Godinlabe.
Guddiga tabarucaadka Ceerigaabo ee taageera dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaankaasi ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen dadka cuuriyaamiinta iyo kuwa dhimir kale ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi.
Guddida tabarucaadka Ceerigaabo ee taageera dadka tabaalaysan ayaa deeq lacageed ay soo dirtay gabarh ka mida gabdhaha ku dhaqan cariga Iskaandaneefiyanka waxay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah dadka curyaabiinta iyo dhimirka ah ee ku nool gudaha Ceerigaabo. Waxaana goobtii deeqdan lagu guddoonsiiyey dadkan tabaalaysan ka hadlay kana bixiyey faahfaahin deeqdan iyo gabadha soo dirtayba, sidoo kalena walaalahooda kale ee muslimka ah ugu baaqay dadkan inay soo taageeraan Cali Dhiilood Cabdi iyo Sheikh Xuseen Jablibaax oo labadooduba guddidan tabarucaadka ka mid ah.
Maanta maxay ahayd doonaynaa inaanu guddoonsiino nimankan curyaamiinta ah ee hore aynu walaalaha islaamka muxsiniinta ay gacanta ku hayn jireen, marar badan ay wax soo tareen ee guriga kan u dhiseen. Ayaan maanta Ilaahay fadligiisa waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan 184. Lacagtaa waxaa soo dirtay gabadh la yidhaahdo Ubax Saleebaan Axmed. Gabadhaas waxay ka soo dirtay waddanka arka Scandinavianka. Gabadhaas mar waxay soo dirtay 84, marna waxay soo dirtay 54, marna waxay soo dirtay 46. Gabadh khayr qabta, gabadha aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay cidhibteeda cidhib barakalaha ka dhigo, Ilaahay cisiyo sharaf ha siiyo, Ilaahay maxay ahayd xaalaadkeeda aakhirada iyo adduunyada Ilaahay hagaajo. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa Somali Channel, kanaalkaas oo ah kan Ilaahay fadligiisa guriga kan maxay ahayd markii gacanta lagu dhisayey dee ka qayb qaatay oo gurigan dhismihiisa isagu lahaa, walaalaha islaamka xidhiidhsiiyey gurigan sida loo dhisayey. Somali Channel aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay cisiyo sharaf ha siiyo, Ilaahay arrin xaalaadkoodana ha hagaajiyo aakhirada iyo adduunkaba. Maxay tahay tiimka Somali Channel.
Ilaah baa mahad Allah maanta na soo karsiiyey inaanu nimaadno curyaamiintii aanu u nimaadno. Waxaan halkan uga mahad celinayaa gabadha tan muxsinadda ah ee lacagtan hadda soo dirtay. Haddii cid ku weeliso na waxaanu leenahay dhammaantood Ilaahay meesha ka soo saaray wax roon ha u geliyo. Haddii ay keligeen tahayna waxaanu leenahay meel kastoo ay ka bogtaba Allah u caafimaad. Wixii dadkan wax ugu deeqay baa dhammaantood Ilaahay ha u baskiiyo, aan Ilaahay baan u weydiinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ceebahooda Allah asturo, kuwii hore iyo tan hadda lacagta soo dirtaba dhammaantood. Waxaynu isleenahay hawlka madaali weli waa ogadii. Dadkaasi waa dad baahan, baahina Ilaahay baa bini aadan ma dabooli karo, laakiin innaga waxa Ilaahay waxbuu isugu keen dhiibay, wuxuu isugu keen dhiibay inaynu wax isa siino, dabeetna uu inoo bedelo. Waayo subax walba laba malag baa soo dega, labada malag midna wuxuu yidhaha Ilaahu kii bixiyey, Ilaahay wixii uu bixiyey wax roon ugu bedel. Kii haystana wuxuu ku yidhahdaa Ilaahay kaa bixin waayo Ilaahu ka qaad.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Deeq lacageed oo ay ku deeqday muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan dib ugu laabatay magaalada Kismaayo ayaa waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidamadii maamulka Jubba ee ku waxyeeloobay sanadkii tegay dagaaladii ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Waa kan mar kale wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed oo faahfaahinta warkan Kismaayo inooga soo diray.
Deeqdan lacageed oo ah deeq lacag shilling Soomaali ah oo ay ku deeqday Qamar Deeq Khaliif oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidamadii maamulka Jubba ee ku dhaawacmay colaadihii sanadkii hore ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana qof kasta oo dhaawacyada ka mida la guddoonsiiyey qayb ka mid ah deeqdan lacageed oo loo qorsheeyey. Qamar Deeq Khaliif oo iyadu ku deeqday deeqdan lacageed ayaa sheegtay in deeqdan ay ka mid tahay dadaallo lagu taageerayo dadka dhibaataysan ee ku nool magaalada Kismaayo, kuwaasoo iyada iyo qurba joog kale oo Soomaaliyeed ay dhowaan ka bilaabeen gudaha magaalada Kismaayo.
Waxaan u sheegayaa maxaa gabdhihii aan isku soo aragnay Minneapolis iyo Seattle, Washington, ee aan isku ogeyn inaan agoonta wax aruurino. Wixii aad agoonta igu soo dhiibteen horta waan qaybiyey, sidaad Ilaahay uu muxuu igu ogyahaan u qaybiyey, waana gaartay iyaga. Dhaawicii aad anigaa iskayga usoo booqday u imid, lacag yar oo $600 ayaan u qaybiyey wiilashaan meesha fadhiyo. Waa kuwii muxuu ahaa kuwa dardaran ayaa jooga oo sariirta korkeeda saaran ood arki doontaan oo aanan kici karin. Qof kale u maqan male. Wiilashaan gurigan ay ku xareysan yihiin, lugahoodii way beeleen, calooshoodii way beeleen, lugahoodii gacmahoodii way gogo-an yihiin, musqul ma geli karaan, ma socon karaan, waa lasoo wada xambaaray, halkanaa lasoo seexiyey. Qaarkoodna sariiraha iyo tuubada xaarka iyo kaadida iyo wax walba lagaga qaado.
Waxay u maqan yihiinna waa idinka. Waxaan idinka codsanayaa inaad wiilashaas dhaawaca ah ee isbitaalka guriga dhaawaca ku jiraan aad waxeed usoo gaari kartaan idinkoo riximka iyo walaaltinimada iyo islaamnimada iyo marka waxaan idinka codsanaynaa shilin isa soo siiyo caloosha la geliyo waxbaba mootaraayaba. Waxaa loo baahan yahay inaan haddaan dhowr bilood markaan joognaba aan qof qaadi karno oo aan geen karno ama Nairobi agteena ama Etoobiya.
Qaar ka mid a dadkii deeqdan lacageed la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey deeqdan, iyagoo sidoo kale codsaday in gargaar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah loo sameeyo.
Anigoo ah Cali Jaamac Maxamed oo ah dhaawaca Jubbaland ka mid a, jooga magaalada Kismaayo. Waxaa saaka haddaan nahay dhaawaca Jubbalandna soo booqatay walaashayo Qamar Deeq Khaliif, kana timid dalka dibaddiisa, na soo gaadhsiisay lacag deeqa. Waxaanu codsanaynaa in naloo qabto waxyaabaha aan u baahannahay ay ka mid yihiin naafada oo u baahan qaybta lugaha iyo gacmaha.
Magacaygu waa Cabdullaahi Mukhtaar Axmed oo ka tirsan saaka meesha isbitaalka. Waxaa noogu yimid annagoo jajabka Jubbaland walaashay Qamar Deeq Khaliif oo nooga timid waddanka qurbihiisa. Khayr Allaha siiyo, waan u mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Waxay noo keentay lacag deeqa.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga intaa. Ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta YouTube-ka aynu ku leenahay Somali Channel. Intaanu warkeena warka xiga dib hawada ugu wada kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.